Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Warka madaxdiisii: Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka hadlay doorashada Somaliland iyo arrinta ganacsada Axmed Cismaan Geele. Xukuumadda Somaliland ayaa gargaara biyodhamisa waxay gaadhsiisay deegaanada gobolka Xaysimo oo ka mida gobolada bariga Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa waxa uu qalab kalluumaysi gaadhsiiyey kalluumaysatada Lughaya. Agaasimaha caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada oo ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay caafimaadka caruurta iyo haweenka. Taasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna, daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda. Waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland iyo arinta ganacsade Axmed Cismaan Geele. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Bataash.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka hadlay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo weliba arrimaha doorashooyinka.
Waxa weeye doorasho yaa la gelayaa, time baynu qabanay, muddaa la kordhiyey, process dheer oo kaynu halkaa maanta ku marayno inu adduunku inoogu majeerto, Afrika inoogu majeerato weeyaan. Tala soo jeedintii ay bixiyeen guddidii EU-da ee halkan timidna waa maqlayseen baan u malaynayaa, waa ka dherigsan yahay dadweynuhu. Ballan baynu nimankaa u qaadnay saddex xisbi iyagoo wada jooga. Weli ilaa hadda xisbigii Waddani tala midaysan uu leeyahay wax ku soo jeediy mahayno. War doorashadii golaha wakiilada maanta inoo taagani, ragga gelayaana Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi iyo muxuu ahaye Faysal maahee, waa ummad weyntaa reer Somaliland koorkii ka soo bixi lahaayee sharci dejinta inoo noqon lahaayee, muxuu ahaye borigii garabkii borigii saddexaad ee dalka noqon lahaa weeyaanka la dooranaya. Waa 82-kii xubnood ee golaha wakiilada. Hal diidana geeday ku xoqotay ma oydaa la yidhi. Diidma cad ayaanu aragnaa doorashaha la qabto maaha, waa mid ummadda u taalla. Doorashadaa dhaartaynu qabsanno, waxaan aqoonsanahay inaynu derbiyo badan oo damac ku jiro aynu jebinayno.
Geesta kale, Wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ka hadlay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geele ee beryahan dambe siyaabaha kala duwan looga hadlayey, waxaana uu sheegay in aanay jeclayn in hantida ganacsade Axmed Cismaan Geele muran la geliyo.
Runtii ma jecli in muwaadinka reer Somaliland ee hadda halkan jooga ee hantida badan ku leh wixiise muran la geliyo. Aan kala saarana muranka isaga iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya iyo baanka BCI. Jabuuti waa dal uu deganaa, waa dal uu muwaadin ka ahaa ama ka yahay. Baanka BCI na qaybtiisa Jabuuti iyo tiisa ku yaalanay, muxuu ahaa, Baris, labaduba qoraal bay soo gudbiyeen. Qoraalkaa deyn bay ku sheeganayaan. Deyntay ku sheeganayaan iyagu xukumay xaggaa kusoo rideen, hadday Baris tahay iyo haddii ay Jabuuti xafiiskooga tahayba way dacweeyeen. Halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Somaliland, xukuumadoodii waxay tidhi halkan ma khuseeyaan, waa muwaadin reer Somaliland ah, maxkamad halkan ka dhacda oo xukun kaga ritunbaa annagana khuseeya. Nimankan waxaan ku nidhi haddaad doonaysaan ood adduun u haysataan, iska ilooba waxa kale oo halkan maxkamad ka xukun maxkamad ka furta, looyarkiina ka qabsada, wixii idinka soo baxaa leedihin. Broseskoogii bay mareen oo waa la iska arkay, hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay Axmed Cusmaan tahayba, arrintaa isaguna inuu iska difaaco, looyarkiisa qabsado. Waxaad mooddaa in muran dheer la gelinayo arrintii, la jahawareerinayo, la siyaasadaynayo oo la reeraynayo.
Hantida Axmed Cusmaan ma istaahisho in la reereeyo ama la siyaasadeeyo, laakiin garnaqsi iyo muxuu ahaa dacwad lagu kala helo wax ayay ku habboon tahay. Hantidu hadday siyaasad gasho way xumaataa, laakiin haddii wax laygu haysta inaan dacwoodo ama lay dacweeyo ayaa meesha taalla. Waxaan odhan lahaa markaa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa Axmed iyo hantidiisa ha isu dayso. Axmed waa nin waxgarada, waa nin dariiqa uu marayo hantidiisa ku hananayo garanayo.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in ganacsaduhu joogo dalkiisa, jirinna cid ku xidhaysa, islamarkaana ay habboon tahay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku inay u tudhaan da'yarta dalka, joojiyaanna hadallada aan habboonayn.
Nin waxaa mooyaane inuu Suldaan Cumar haabaan u malaynaya wuxuu ku jiraa buuri xabsi guri. Yaa ku ridaa xabsi guri? Goormuu galay xabsi guri ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Cusmaan? Somaliland baa xidhaysa oo kaga jiraa ilaa halkaa innagaa xukunee, cidduu kaga jira hala sheego. Ma ciidankii naatay nagu soo duulayo qabsanayaba oo innagaa ka difaacayna oo qoys baa ka difaacaya? Cabdilqaadir wuxuu yidhi cid bay is haystaan, dowladdu inay dhex gasho maaha, dowladdu Jabuuti ka wakiil maaha bay yidhaah. Arrinta Jabuuti anagu maanaan geline, Axmed muwaadin buu ka haaya. Haddii uu halkaa wax ka yaalaana murankeeda ama cid uga baahan yahana wixii lagala qabanay waa lagala qaban. Laakiin arrinta cid socota oo leh war cid baanu wax ku leenahay, xukuumadda Somaliland kuma lihid odhan kari mayso, dacwad ha furanna odhan kari mayso, inay tilmaantay uun mooyaane. Waxay la tahay ubadkeenna iyo qarannimada ubadkan 24-ka saacadood lagu dul murmaayo ee lagu dul hanjabaayo aan ka dayno dharaar walba cumaamad halkaa taagan oo caytamaysa.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa gargaara biyo dhaamisa waxay gaadhsiisay deegaanada gobolka Xaysimo oo ka mid ah gobolada bariga Somaliland.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba gaadhsiisay gobolka Xaysimo deegaamada hoostaga iyo weliba xarunta gobolka Xaysimo biyodhaamis ay ugu tala gashay dadka tabaalaysan ee deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Xaysimo iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay in biyodhaamiskaasi laga hirgeliyo gobolka Xaysimo. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Miro oo ka mid a mas-uuliyiinta iyagu biyahaasi gaadhsiiyey dadka deegaankaasi, sheegana tirada biyahan iyo weliba deegaanada fogfog ee gobolka Xaysimo ay gaadhsiin doonaan biyaha.
Waxaan u mahad celinayaa guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dadaal badan iska saartay dhiigjoojintii u horraysay ee biyodhaamiska ee la bilaabay gobolkan Xaysimo duruuftii ka jirtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Siciid Giirre oo ah hay-addan shirkaddan Guure oo soo gaadhsiisay deegaankan biyaha, kana qayb qaadatay, soona martay, indhaheedana ku aragtay duruufaha iyo dhibaatada ka jirta meesha. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweyne xogogaalah, duruufaha dalka ka jira og, Taleexana si gaara una tixgeliya una og, yimina xilligii abaartu ugu adkayd. Madaxweyne, tii aad ogeyd ee biyaha aad ku qaybinaysay xilligii musharaxa aad ahayd, tii baa ka taagan oo weli aan wax rooboo ka daay aanu jirin.
Way dhibaatada waxaa ugu sii culus waa biyaha. Waxa aan biyo ahaynba waa laga nafi karaayo, muddaa laga qadi karaa, ama waaba la joogi karaa, ayaamaaba lasii adkaysan karaa, ama wax kaleaba lagu bedelin karaa. Waxaan waxnana lagu bedelin karan, saacadna laga nafi karayn waa biyaha weeye.
Biyo dhaamis ku saabsan gurmadka abaaraha ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran. Anigoo magacaygu Siciid Miro Faarax, kuna hadlaya magaca shirkadda Guure. Markaanu aragnay gobolkan Xaysimo duruuftiisa, aragnay biyolaan 7 sannadood oo abaara ay jirtay, ceelasha biyuhu ka go'een, markaanu dhibtaa aragnay, annagu shirkad ahaan waxaan ugu darray 50kii boodood ay soo direen guddida heer qaran, ay ii soo dhiibeen, ii soo wakiisheen, anigoo aad ugu mahadnaqaya, ayna abbaareen halkii waddanku ugu jilicsanaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa waxa uu qalab kalluumaysi gaadhsiiyey kalluumaysatada Lughaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, ayaa gaarsiiyey shirkadaha kalluunka ee degmada Lughaya ka tirsan gobolka Awdal qalabka kalluumaysiga. Deeqdani oo ka koobnayd miishiino, shabaag iyo tallaajadaha qaboojiyayaasha ah lagu kaydiyo kalluunka oo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka dhanka kalluumaysiga ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda wadaniga ah ee Taakulo, hay-adda SHF iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Taakulo, duqa degmada Lughaya iyo sidoo kale qaar ka mida kalluumaysatadani ka faa'iidaysatay mashruucani, waxayna tilmaameen.
Maanta waxaanu halkan ugu qaybinanaa shan iskaashato makiinadihii ama mashiinadii laashka ama doonta ay ku shaqaynaysay. Shantaa iskaashato, iskaashatada ugu yar waxay ka kooban tahay 10 qoys. Waxaa kale oo 17 kalluumaysato oo iyagu qoysas ah ama shakhsiyaad ah la siin doonaa qoyskiiba min saddex shabag iyo hal baraagad ama talaagadii.
Deeqdan waxaa idinku soo taageertay hay'adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, NSHF ayaa deeqdan idin siiyey. Aad baanu mahad weyn ugu jeedinaynaa jawaabtaa deg deg ay ka jawaabeen. Lughaye annagu waa meelahaanu targetka saarabay ka mid culayska saare aanu wax ka qabanno. Shaqadaasi waxaa ka mid ahaa qalabkan kalluumaysiga maanta idin hor yaalla, shabaagta ka mid yihiin, kaydayaashii barafka ka mida, mishiinadii dooniyaha la saari lahaa badda u soo geli lahaayeen baa ka mida.
Mahadda labaad waxaan siinaynaa wasaaradda iyo Taakulo ka soo shaqeeyey hawshan iyo ciddii fanka bixisay, SHF oo fanka bixisay. Runtii waa markii koowaad duufaanta, wakhtigii dhibaatada ay duufaantu geysatay, waa ciddii koowaad ka soo jawaabtay baahidii dhinaca kalluumaysiga.
Waxaan nahay annagu kalluumaysatay degmada Lughaya ee halkan ka kalluumaysanaysa, dhalinyarada kalluumaysatada nahay. Maantana waxaan u diyaarnahay qalabka ay nagu soo caawisay hay'adda Taakulo iyo hay'adda HF SHF. Marka sidaa iyo si kasii xoogan inaan wax u soo saarno ayaan ku tala jirnaa. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha halkan jooga.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adahan iska kaashaday mashruucani agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, waxaana uu yidhi:
Maanta maalin aanu ka farxad badannahay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ma jirto, waayo waxaannu arkanaa waxay wasaaraddu u jirtay oo ahayd inay isla hesho agab iyo dadkii intifaacsan lahaa, labadaasoo isla heshay ugu jeceshahay wasaaraddu. Maanta goobta tan waxau Ilaahay suuro geliyey inay labadiiba inoo yaallaan halka. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay-addii, maxaanku dhaha, fangaraysay mashruucan ee SHF iyo hay-adda fulinta leh ee Taakulo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay caafimaadka haweenka iyo dhallaanka. Xamse Caydiid ayaa warkaas u diyaara.
Munaasabad loo sameeyey 12 dhakhtar oo ka kala socday gobollada dalka, laguna tababaray badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, oo ay hirgelinta barnaamijkan oo ay iska kaasheen Jaamacadda Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka, ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dhaktar Maxamuud Yuusuf Muuse Jinow, Maxamed Daahir oo ahayd isku xidhaha barnaamijkan, macallimiin iyo xubno ka mid ahaa ka qayb qaatayaasha barnaamijkan, waxayna ka warrameen muhiimadda uu xambaarsanaa tababarkan ku saabsanaa badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, iyagoo ardaydana u soo jeediyey in aqoonta la baray ay uga faa'iideeyeen bulshada.
Saas ayuu ku bilaabmay. Muddo dheer uu soo kaca kufay, uu soo jiitamay, laakiinse wuxuu bilaabmay sanadkii hore. Duruufo fara badanna uu soo maray. 9 bilood kuley oo adag ayay ka soo baxeen 12-ka dhakhtar ee maanta horteenna fadhiya oo matalaya dhammaanba gobollada ay Somaliland ka kooban tahay. Waxaanay baranayeen dhallaanka iyo hooyada ay baranayeen oo practical weliba u badan, waxay qaadanayeen wada practical ay yihiin. Kolle hawshaa dheer ayaa lasoo maray. Ujeeddaduna waxay ahayd inay gobolladii ay ka yimaadeen, gobolladii ay matalayeen ay ka yimaadeen, in laga keenay dhakhaatiirta halkan jooga hadhow badbaadida inay badbaadiyaan.
Waxaana muhiim ahayd inay 9-ka bilood bartaan Badbaadada degdega ah ee hooyada markay foosha taagantahay iyo ka horba. Waxaa ku xigay inay bartaan siday naf laba nafood u badbaadin lahaayeen.
Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyaradaas fiican. Waxaan leeyahay cilmiga saa laydin baray idinkuna usii gudbiya oo dadkii ay u baahnaa. Laba qof badbaadood baa loo baahan yahay, waa hooyo iyo ilmaheedu.
Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, mustaqbal wanaagsan oo cad baan idin rajeynayaa. Waxaan rajeynaynaa dadkan iyo dalkan wax badan ka tari doontaan.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen, islamarkaasina u soo jeediyey inay aqoonta iyo tacabka la geliyey ka muuqato goobaha shaqo ee ay ku noqon doonaan.
Annaga wasaaradda waxbarasho iyo tacliin guud ahaanba waxay noo tahay farxad weyn. Aada iyo aadna Jaamacadda Hargeysa waan ugala qayb qaadanaa. Jaamacadda Hargeysana waa jaamacadda ugu ballaaran jaamacadaha ka jira Somaliland, meel weynna way kaga jirtaa guud ahaan tacliinta sare. Iyadana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maanta inay soo saaraan 12 dhakhtar oo kale oo runtii iyagoo dhakhaatiir ahaa haddana sida uu Doctor Cabdiraxmaan sheegay maanta galaya jihaad kala galaya.
Waxa aan aada iyo aada ugu hanweynahay oo aan ku kalsoonahay marka aad tagtaan meelihii aad ka timaadeen inaad wax weyn ka bedeli doontaan xaaladdii hore. Nambarkii hooyadee uu muraaci jirayna uu si toosa hoos ugu dhici doono haddii Alla yidhaah, oo aad wax weyn qaban doontaan ayaan aada iyo aada ugu kalsoonahay oo aan ku hanweynahay, insha Allah. Ilaahayna ha idinla garab galo. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa institutionada jira iyo hay-adaha caalamiga ah waxa ay mar walba diyaar u tahay in ay yarayso guud ahaan dhimashada, gaar ahaana dhimashada hooyada iyo dhallaanka, oo aynu sidaynu hore u sheegnay meel sare aynu kaga jirno waddamada dunida.
Barnaamijkan ayaa wax weyn ka tari doona badbaadinta hooyada iyo dhallaanka oo muddooyinkii ugu dambeysay ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ku howlanayd sidii loo yarayn lahaa hooyooyinka ay dhibaatadaasi ku timaado. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa waxa uu furay tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacadda Admas.
Wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey tartanka kubadda cagta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka tartankan loo qabtay ardayda ku ciyaarta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ka warramay muhiimadda uu tartankan u yeelanayo isdhexgalka ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee caasimadda Hargeysa.
Inay physicalina dhisaan oo sportiska qabtaan sanad walba. Waxaan aada uga sii mahadnaqayaa continuationka ay wadeen oo yearly ka dhigeen oo sanadkii afraad maraya. Waxaan anigu sanadkii horena waa la furay, kana waa la furiyaa, waa sanadkii labaad. Waa arrin aada iyo aada qaaliga waddankeena iyo dhallinyaradeenna iyo mujtamaceennaba inaynu helo inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo macalimiintooda ay iswada leegyihiin oo wada caafimaad qaba oo isdhexgalay oo wada ciyaaraya.
Gudoomiyaha jaamacadda Admas iyo xubno ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadda daahfurka tartanka ciyaaraha ee jaamacadda Admas u furtay ardayda wax ka barata ayaa iyaguna tilmaamay doorka looga baahan yahay inay ardaydu la yimaadaan muddada uu tartankaasi socdo.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladda furitaanka Admas League sanadkii afraad. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada. Faa'iidada isboortigu leeyahay waa laga wada dheragsan yahay, laakiin waxaan ku soo koobayaa halkudhega ah alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaag, tartan qurux badan iyo inaad si fiican isu dhex bartaan, isu dhex gashaan oo isu barataan. Guul baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Kolley team baa ku guulaysan doonaa.
Ardayda jaamacadda si ay maaragtay isku dhex galaan, sidoo kalena jidhka fayoobi waxay ku jirtaa maskaxda fayoob, taasina waxay muujinaysaa qofka.
Jidhkiisa iyo maskaxdiisaba inay maaragtay qofku dhisan noqdo. Sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa inay isdhex galaan dhalinyaradu oo saaxiibo noqdaan oo walaalo noqdaan, oo ilmaha ka yimaada ama ardayga ka yimaada lixda degmooyin Hargeysa ka kooban tahay inay yihiin dad maaragtay isku mid ah.
Way ka soocan tahay inta kale golayaasha kale fadhida. Kolkaa annagu waalid ahaan, dhallinyardii markii wax la baray ee caqligoodii iyo la tababaray korriinkii garaadkooda, isla markaasina la tababaray jidhkoodii, haddii loogu daray in bulshadii isku xidhankeediina lagu tababaro, annagu waalid ahaan waan ku faraxsannahay.
Dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxa ay degmadaasi ka bilowday howlgal bilicda kor loogu qaadayo, sida weriye halkaasi nooga soo warramaa uu warkan noogu soo tabiyey.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa maanta bilaabay ololo nadaafadeed oo ku nadiifinayaan jidadka iyo biyomareennada kala duwan ee degmada Sheekh. Xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, Sahre Abuubakar Ismaaciil oo ka mid ah agaasime waaxeedyada dowladda hoose, Cabdi Yuusuf Awjaamac oo ah xeerlaalinta guud ee degmada Sheekh ayaa halkaasi ka qayb qaadanayey ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo jidadka iyo biyomareennada degmada Sheekh, iyadoo fooda inagu soo hayo xilli roobaadkii gugu.
Annagoo roobkii oona dul jooga, waxaan doonaynaa inaanu banayno jeexyada ay biyuhu marayaan, wixii qashinana aanu ku rafo. Taasoo waxa weeye aanu dee xilligii roobka aan doonayno inaanu sii wadno ilaa inta roobka raxmaanka Ilaahay noo shubayo. Taasoo waxa weeye imika waa xafladii ugu weyneed xafiiska iyo waddada biyuhu marayaan, tii baanu ku bilownay ilaa xagga hoose ilaa magaalada dhan waa rarayna, waa ka wada qaadayna.
Dowladda hoose degmada Sheekh waxay maanta ku hawlan tahay qaabkii loo banayn lahaa biyo mareennada magaalada, iyadoo uu soo dhow yahay waqtigii guga ama waqti roobaadka aynu joogno, Ilaahay ka filayno inuu raxmaadka shubo, iyo sanitationka daafadihii ugu waaweynaa oo degmada oo laga gurayo maanta qashinkii, iyadoo la guri doono muddo 10 cashaa qashinqaadka magaalada. Ololaha nadaafadeed oo socon doona ilaa iyo 16-ka Abril haddii Ilaahay inagu simo, biidnillaahi alkariim. Waxa aan mid uga faa'iidaysanaya maanta miidiyaha oo aan leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh, waa aragtaan dhulkan waa dhulkiina, idinkaana iskale. Xanuunkuna idin intuu qashinku ku jira baa cudurku ku jira. Hooye iyo aabbo kasta oo degan degmada Sheekh waxaan ku wacyigelinaynaa inay iska hagaajiyaan qashinka.
Dowladda hoose ee degmada Shiikh waxay soo abaabushay oo ay ka shaqaynaysaa, si hufan uga shaqaynaysaa biyo mareenkii, dhulkii buundooyinkii ay biyuhu mari jireen iyo waddadii biyuhu mari jireen, maadaama lagu jiro xilli roobaad. Maxay waa howlqabad aad u wanaagsan weeyaan. Way ilaa intay ka dhammaanayso arrinkaas ka dhammaanayo, maxay qashinku ka dhammaanayo, waddada maxay buundada biyuhu marayaan laga hagaajinayo, arrinkaas wuu soconayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka Bakistan Fu'aad Xuseen Shoodari ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto soo nooleynta dhaqaalaha waddankaasi, islamarkaana qorshaha arrintaasi ay awoodda iskugu geyn doonto dowladda Bakistan. Wakaaladda wararka ee Bakistan oo soo xiganaysa wasiirka warfaafinta ee waddanka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto mashruuca shacabka lagu horumarinayo. Wasiirka warfaafinta ee dalka Bakistan waxaa kale uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto siyaasadda dhinaca dhaqaalaha ku qotonta oo ay ku soo jiidanayaan maalgashayaasha shisheeyaha, islamarkaana ay dabaqi doonto siyaasadda la xisaabtanka. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, taniyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda, aniga iyo intii igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabaday.